Dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland ah baan si gaar ula hadlay. Keli kuma aha, dad badan baa qaba culimmadeennaas joogta dalka inaan xoogaa u dhuundaloolo nimankano aan isleennahay ama annagu iyaga aan dhalnay. War annaga ma dhalin, jin baa dhalay, shaydaan baa dhalay, caasiyin wey. Waayo haddii annagu aynu dhalnay annagay nala joogi lahaayeen, nama aysan laayeen. Haddii annaga ay naga mid yihiinna ayagaan ka mid ahaan lahaynoo dadkaad isdagaalaysaan baynu ahaan lahayn. Horta taas iyada ogaada.
Markay ciyaalkii soo tababareen oo waxaan jihaad uga dhigeen oo u fatwoodeen oo magaciisii waa ururkan ama itixaad la dhihi jiray ama alictisaam la yidhaahdo hadda la baxay, say u soo wadeen madaxdooda hadda uga siibteen tviyada inta soo fadhiistaan waxay leeyihiin ciyaalka yarka waa khaldan yihiin oo 20 sano adaa wiilkaan tababarayay, qaraxyada adaa waxaa ku haysa waa jihaad, isqarxi, dadka abriyada guryahooda tafjiiraad ku samee, dhiigga muslimka qof muslim oo la dilo waa jihaad, ma ahan fitna ma aha. Kii fitna yidhaahdo waxa waye waa murji'i iyo maarata wax lamida iyo jihaadkuu diidan yahay iyo baa lagu faafin jiray.
Waayo haddii annagu aynu dhalnay annagay nala joogi lahaayeen, nama aysan laayeen.
Shabaabku kharaja min raximi alictisaam, ilmagaleenka ictisaamka ayuu shabaab ka soo baxay. Annagaa garanayno isku xubni ahaan jirnay ragga aasaasay shabaabka, kaanuu min alictisaam, bal ictisaamkana kuwii aasaasay bay ahayn, Laascaanood ku aasaasay, kuwii ictisaamka aasaaskiisa iyo abaabulkiisa u weyn lahaa ayuunbaa shabaabkana aasaasay. Isku fikirna way ahayd. Intay shabaabku idhaahdaan unbay odhan jireen jihaadkaad diidan tihiin, Maraykankaad u shaqaysaan, waxaas xukaamtan dawaaqiidaabaad difaacaysaan, xukaamtan waa lala dagaalami karaa, dagaalkan dhulkan islaamka ka socda gaar ahaan Soomaaliya oo kale waa jihaad, intaasun bay odhan jireen. Goormay ayay ictisaamku intaa joojiyeen oo ay bilaabeen inay shabaabka caayaan? Markay suldada isku qabsadeen ee shabaabku ay ku idhaahdeen doonta annagaa naakuudayaal ka ahe xagga dambe ka fuula, xataa way shireen, waxay idhahdeen waar idinkaa maanta biciidku idinku idiin dhacay hilbaa wax naga siiya bay ku idhahdeen, wax laydinka siinaya ma jirtee marti edab la noqdo xagga daba fadhiista bay ku idhahdeen.
Culimmada meesha tan joogta khawaarijna ma aha, kamana tirsana, diintayna u adeegaan, dalkayna u adeegaan, bal dadka keliya oo doonaya inaynu isku dabanno diinteenna iyo dalkeenna iyo dawladnimadeenna waa raggaas dadka qaarkood ay sida maanli'ida ugu hadaaqaan waa khawaarij bay ka tirsan yihiin.
Tan labaad maba ahaba hadda dhallinyaradan yararka ahay hadda waxaa la yidhahdaa eedda dhan la saaraa macallimiintoodiiyaa jooga sida maalinta idiin sheegay, raggii wax soo baray oo bari ka dagaalamay oo Kismaayihii Araara ka dagaalamay oo Gada ka dagaalamay oo maxaakimtii Xamar iyo waxa lamidka jaabajaabadu isku urursaday oo dadka la dagaalamayay, hadday waxay rabaan waxay dhihi jireen ramatni bidaa'iha wasallat bay Carabta tidhaahdaa.
Waxaa laga yaabaa in la gocanayo ururka Itixaad Alislaami iyo waxaa isdiriray reerka la yidhahda Majeerteen oo aan ka dhashay. Marka kuwa kana diin bay sheeganayaan, kuwana diin bay sheeganayaan. Qodobkaa waxaan rabaa inaan isdul taago. Waxaan isu dul taagaya waxay tahay xilligii ay dagaalamayeen Itixaadka iyo Majeerteen, horta Puntland ma dhisnayne la socda. Niman xil hayaan arkayo dhahayo Puntland caaday u leedahay inay argagixisada la dirirto, argagixisana ma aanay ahayn. Ee waxaa jiray waagaa dagaal sokeeyaa socday, dal kala qabsashaa jirtay, isku soo duulid baa jirtay. Dagaal marka siyaasi ah oo sokeeye oo noocaasoo kale ah oo fidno ah oo socday bay wadaadadu dhinacooda ka galeen, ijtihaad qaldan baana la galay.
Marka in la yidhaahdo cala alaqali ijtahaduu fa akhta'uu waa arrin khalad ah aan sax ahayn. Wakhtiyada qaarkood waxa la yidhaha ijtahaduu fa akhta'uu bes, war ka toobad keena, war dadkuna ha ka toobad keenaan, war ruux walibana ha ka toobad keeno, war adna waa ka toobad keenay ruuxu saa u yidhaahdo iyo waa kala duwan tahay. Yacni waxa weeye in markaa la yidhaahdo qoladaasi hadda waa qaldan tahay, annaguna marka arrinkaa kuma raacsanin, in saas marka waxa la yidhahdo. Berri haddana waxa weeye mid kale markay u muuqato halkii laga ambaqaado.
Culimmadoodina ma aysan la ogeyne, niman un dhallinyaro ah baa ku tala xumaystoo sidaa dagaalka ku galay. Markii dambena culimmadii waa soo afjaray wixii. Qodobka waa qodobkaas weeye.
Wuxuu ku leeyahay Xarakada Islaam ma toobad keentay? Anugu ma aqaansay u toobad keeneen, iyagaabaa is ammaanaya. Hadda maalin waxay soo saareen, waxay dhaheen weligeen weligeen annagu dagaalamaanaan gelin.
Koox un dhallinyaro oo iska fududaatay ayaa gashay. Markay far dhaqaajiyaanna waa la radiyi jiray, annagaa radiyi jiray. Ushhid Allah inay taas masaladaas ay been tahay, kadib ay tahay. Dad waaweyn oo aniga iyaga waaweyn ayaa ku jiray dagaalka sheekhu, dhallinyaro fududaatay may ahayn, soo ma garanaysa? Marka laakiin ninka hadduusan xishoonaynin waa mushkilo. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't.
Marka mas'aladaas waxa weeye towba inay dadka muujistaan waa shay muhiima wa. Qofka hadduu ka laabto 20 sano shaygii aad ku soo jirtay oo aad u fatwoonaysay ood ilmaha lahayd waa wada jihaada ha la galo, maantaan ka laabanayaa ood ka tagto, taa waa waxaa la yidhahdaa siday wadaadada yidhaahdaan waa tarki baa la yidhahda, ka tegis keliya, ka tegis waa ka tegistana macnaha maanta waxaa u daaya munaasib ma aha, maanta waqtigeedii lama gaarin, laakiin maalinku geerka ii geli karo waa fursaddaan la suganaya wa, ma aha toobo oo lilaahi ma aha. Maalinkay fursad ay ii soo baxdaan meesheedii ka miisaya aan ka bilaabanaya weeyaan. Laakiin hadday toobo tahay waxay ahayd inay iclaaniyaan, alcalaaniyatu bilcalaaniya bay dhihi jireen salafkii, ha laga soo wariya, wasiru bisir. Towbada haddii aad calaa mala'in min annaas u dambowday, idaacadaha ka sheegi jirtay, masaajidyaa muxaadaraad ka jeedin jirtay, waa jihaaday baad ku haysa meel walba dad muslimiin la laynayo, tafjiiraadkaa bannaan, isqarxintaa bannaan, takfiirinta dadka la gaalaysiiyaa bannaan, wahaakadaa baad adaa u fatwoon jira shiikh u ahaa.
Dagaalkaasu markuu marxaladdaas ku dhacay uu la mid ahaa dagaaladii dhacayey oo Gaalkacyo lagu qabsaday oo Kismaayo lagu qabsaday oo Xamar looga qaxay oo Ilaahay kuma sama diide ee Soomaalidu qabiilba qabiil ku booday oo tan iyo Gedo la isla gaaray oo xuduudaha ay ka tallaabeen dad fara badan oo Soomaali ah. Dagaal marxaladda noocaasa ku dhex jira ayuu ahay. Horta middaas horta waa in la saxaa.
Maanta haddaa ka tooba keento waa inaa ummadda u muujisaa, tidhaaha calaa mala'in min annaas ilaahayaan uga tooba keenay, waa khaldanaa inaad tidhahdo, wardadow ha laiska jiro inuu qofku yidhahdaa la rabaa. Laakiin saan hawshii u waday markaan arkay maslaxadaydii ka waayey meeshii aniga waxba ii soconin aan shaatiga bedelanaya, taa tooba lama yidhaahdo, waa fursadaad la sugaysaa weeyaan.
Haddii la yidhahdo maya ee kuwooda waa ka duwan yahayoo haddee dad wadaadda'a bay ahaayeenoo isaan bay ahayd, maya wadaaddo waa ahaayeen, laakiin wadaaddo idiin aaminsan inaad gaala tihiin ma aanay ahayne, wadaaddo uu damac galay inay dalka qabsan karaan unbay ahaayeen, inan ragna damac kama dhammaado. Taa waa taa. Haddii la yidhaahdo waxay la dagaalameen dadkii meesha joogay oo dawladda ka ahaana la yidhahdana, dagaallo badanoo fara badan baa dhacay oo la mida kuwaasoo kale. Oo yaa diriray? Waxaa diriray Ilaahay kuma sama diide ee Cabdullahi Yuusuf iyo Cadde Muuse, Allah u naxariista labadaba. Waxaa diriray Cismaan Maxamuud iyo Cabdullahi Yuusuf baa diriray. Cali Saleebaan iyo Cabdullahi Yuusuf baa diriray. Waxaa diriray Ilaahay kuma sama diide ee mar dhoweyd oo aanan fogeyn ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Ilmo Dayaanaa diriray. Hadda Garowa waxaa ka dhacay intaysan doorashadu dhicin ka hor dagaal deegaanka waxa weeye ii sheeg Ciise Maxamuud saraakiil ku abtirsanaya iyo dhex maray dawladdii. Kuwa maxaan ugu abtirinaa marka waa yahay? Somaliland baa soo duushayoo gobolka Sool intiisii badan qabsatay, maxaan ugu abtirinaa? Dagaallada marka noocaasa unbuu dagaalka kanu ka mid ahaa. Nimanka la yidhaahdo USC baa soo duulaya Gaalkacyo qabsaday oo haddana laga qabsaday, maxaan ugu abtirinaa? Dagaalladaas dagaallo fidnay ahaayeen, waa dhaceen, waa laga heshiiyey. Ka ay itixaadku la galeenna dagaal fidnuu ahaa, waa dhacay, waana laga heshiiyey. Nimanka itixaadka ka tirsanana waa dadka hadda dawladdaba ku wada jira, waa dadka ganacsiga wada, waa dadka jaamacadaha wada, bahrumajara.